Haddaanu nahay cuqaashii beesha Ciise Muuse Galbeed oo ka hadlaysa degmada Bullaxaar iyo degaankoodii, waxaanu go'aansannay markay sidaa tahay in qalabkaa lanaga soo qaado, annagoo ka shaqaynayna nabadgelyadii.
Hadday balaayo noo tahayna saasay nagaga maqnaan, laakiin ilmaadeerayaal, haddii la doonaayo inaan qorigu afka ka bixin, kuwayagii aanu qoriga aanu ka dhignay yaan dib loogu dhiibin.
Adigaa Muuse Biixiyow ka ballan qaaday oo nooga ballan qaaday inaan hadal dambe jirin. Tii walaal rume oo bahalahaa naga soo qaad oo nabadgelyo xumada halkaa ka jirta annagaa nabad intaa ilaalinayne.
Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Bullaxaar oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen warshad ay tibaaxeen in ay macdan ka qodayso deegaanka Bullaxaar ee gobolka Saaxil, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in dadka deegaankaasi ay ku kala qaybsan yihiin warshaddaasi, iyagoona dalbaday in qalabka halkaasi la geeyey ee warshadda loogu talagalay laga qaado, maadaama dadka deegaanka ay isku maandhaafsan yihiin. Odayaasha iyo waxgaradka oo goor dambe oo galabtaa kulan warbaahineedkooda qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Halkan waxaa jooga oo TV-gan qabanaya cuqaashii Ciise Muuse Galbeed oo ka hadlaysa degmada Bullaxaar dhibaatada taalla, qalabka warshadda waxa meesha la geeyey ee taalla ayaanu ka hadlaynaa. Annagu waxaanu nahay cuqaal, waxaanu ka shaqaynaa nabadgelyada bulshada iyo beelaha iyo ummadda iyo tasliixa ayaanu ka shaqaynaa. Markay sidaa tahay, halkaa nabadgelyo daraa ka joogta Bullaxaar, nabadgelyo daraa ka jirta. Intaas bil baanu ku wareegaynay, waxba kamay dhicin, gacantaanu ku haynay, wixii qoryasita waanu ka dhignay. Waxaanu leenahay oo naga go'aana haddaanu nahay cuqaashii beesha Ciise Muuse Galbeed oo ka hadlaysa degmada Bullaxaar iyo degaankoodii, waxaanu go'aansannay markay sidaa tahay in qalabkaa lanaga soo qaado, annagoo ka shaqaynayna nabadgelyadii oo ilaalinayna nabadgelyadii. Ha lanaga soo qaado cidday qusayso, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, ku-xigeenadiisa, ka macdanta, cid kastay qusayso. Waxaanu baaq dheer iyo mid gaaban ugu sheegaynaa in lanaga soo qaado bahlaha, alaabtaa lanaga soo qaado, markaasay nabadgelyadu satalgaroobaysa.
Halkaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan Bullaxaar, waa dooxii Waaheen halkuu badda ka gelayay, waana degmada Bullaxaar. Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, ka amniga, barasaabka gobolka Saaxil. Waxaanu leenahay annagoo ah cuqaashii gobolka, annagoo ah cuqaashii deegaanka, muddo dheer markaanu dhan walba ka eegnay ee loo dub jiray ee loo hawshooday arrinkaasi, intaana waxaa laga shaqaynaya nabadgelyo. Inamadii joogay hubka laga dhigay, waxaana la isla soo qaatoo naga go'aana qalabkaa in meesha laga soo qaado. Waa go'aan aanu u dhannahay in qalabkaa meesha laga soo qaado, mid halkan joogay iyo mid maqanba. Waxaanu leenahay wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka amniga, barasaabka iyo madaxweynahaba, qalabkaa hana laga soo qaado.
Waxaynu joognaa maalin salaasaa Isniina, kolay saacadda waxay ku dhowdahay 4tii iyo googo 5tii ayay waxaan ku dhinaca ku haysaa. Odayaasha dhaqanka ay aad halkan ku arkaysaan waa odayaal muddo dheer u soo fadhiyey, iska soo feeniyey, in badan qaadaa rogay arrintaa Bullaxaar, iyadoo aanu halkan odayaashaa jooga ay xaal uga bixiyeen wixii ku dheeraad ahaa hadalkii halkaa laga hadlay. Baaqa iyagana waxa uu ku socdaa madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka amniga, Barasaabka gobolka Saaxil, maadaama ay ka tirsan tahay gobolka Saaxil halkaanu ka hadlayna, muddo dheer wadatashigii aanu u fadhinay halkan maanta waxaanu doonaynaa inaanu ka bayaaminno qaranka iyo cid kasta oo ay khusayso go'aanadii naga soo baxay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horrayn waxaanu ogeysiinaynaa oo aanu u sheegaynaa, markii annagu talo dheer aanu dib iskugu noqonnay, walaalayaal, marka horena qarabka halkaa la geeyey waa ka fidmada abuuray, waa ka dhibaatada iyo kacninka bilaabay, iyadoo aan wax allaale wax nalaga weydiiyey aanay jirin, iyadoo tashina lagala yeeshay aanay jirin. Ummad Ilaahay meesha dhigay baanu nahayoo, waar ilmaadeerayaal, marka inaadeer mashruuc la fulinaayo waxbaa layska weydiin jiray. Haddaanu dib iskugu noqonnay, ilmaadeerayaal, markaas lama qabtay, waa nagu dheeraad. Waxaanu leenahay qodobka koowaad, qalabkaa hana laga raro. Annagu waajib baana saarnaay oo nabadgelyadan ayaa waajib naga saarnaa iyo ka arriminta deegaankayaga. Waxaanu dadkayaga farnay oonu ku wacyigelinay inay qoryaha dhigaan, waananu ka dhignay. Walaalayaal, annagoo nabadgelyada eegayna iyo dhaqanku siduu yahay, wixii halkaa ka soo baxay inaan hore uga xaal bixinnay maaha. Annagoo intaaba yeellay haddana in nalagu sii socdo. Walaalayaal, macaanka walaale dhexdeenna yaallaa waa wada dhalashadee. Haddaad dhalashada, walaalayaal, dee waxa weeyaan la ilaashan waayo oo waxa weeyaan, walaalayaal, waxaa laysu yahay la garan waayo, de annaguna ilmaadeerayaal hanagu kalifina inaannu leexanno. Taasi waa taa. Wasiirka arrimaha gudaha waxa weeyaan waa xukuumaddii dhexe. Wasiir, baaq dheer ayaannu kuu diraynaa. Waxaannu leenahay annagu inamadayadii hubkiina waa ka dhignay, nabadgelyadii waa ku soo dabaalnay. Waxa ay ka sindhidheen oo marka horena diideen gaadiidkaa la soo duldhigay iyo qalabkaa ee aan waxbana laga weydiinin. Haatan iyo dan waxaannu isu raacsannahay oo waxa weeyaan aanu taladaa in badan soo rogrognay. Waxaanu yeeli doonnaa ha noo dambayso, wanaag bay dee markaa dhali doontaa. Qofku hadduu waxa weeyaan horta marka hore kaa qaado, wada hadal baa iman doona. Hadday noo wanaagsan tahayna waanu raaci, hadday balaayo noo tahayna saasay nagaga maqnaan. Laakiin ilmaadeerayaal, haddii la doonaayo inaan qorigu afka ka bixin, kuwayagii aanu qoriga aanu ka dhignay yaan dib loogu dhiibin.
Arrinka aanu ka hadlaynaa waa arrinkii warshadda. Beryahan ba arrinkaasi wuu taagnaa, dhibaatooyin hore iyo hadallo way ka baxeen. Sidaa caaqilkii iga horreeyey sheegayba waanu ku xaal bixinnay. Taas waa taa. Waxaan ku soo dhowaanayaa qasdiga iyo danta aanu shirkan jaraa'id maanta u qabannay. Halkaa waxaa hubbaa yaallay, qori baa la keenay. Waxaa abuuray fidmadaa, waxaa abuuray warshad iyo qalab aan wax allo wax aanu ka ognahay haddaanu deegaankiinay aanay jirinoo halkaa la geeyey. Taasaa dadka isku soo kicisay, fidmada kicisay, hubka keentay. Haddaanu cuqaashii deegaanka nahay, arrinkaa in badan baanu guul ku ahayn, waa ka hawl gallay, waa ku dub jirray, waa ku guullay, waa ku dub jirray, waa isku noqonnay, waa fuudhinay, waa dhudhuminay. Inamadeydii hubkii waanu ka dhignay, nabadgelyada halkaa waanu sugnay. Waxaanu laakiin u sheegaynaa xukuumadda u horreeya madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, ku xigo wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka amniga, badha saabka gobolka Saaxil. Waxaan u sheegaynaa arrinkaa nabadgelyo darteed in qalabkaana laga soo qaado. Halkaa wax ka suuro gelaya ma jiraan qalabkaasoo la soo qaado mooyaane. Nabadgelyadu khatar bay ku jirtaa. Waxaa aad baanu uga digaynaa, mar labaad baanu ka digaynaa, mar saddexaad baanu ka digaynaa. Inamadaa waxaanu ku kala kaxaynay qalabkaa waa la qaadaya. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaanu ku celcelinaynaa dowladdu, xukuumaddu ha ka soo qaada qalabkaa. Arrinkaas waa arrin dheer.
Qalabka la geeyey Bulaxaar iyo degaankaa waxay uga hadlayaan oo ay halkan muddo dheer ay ku maqnaayeen siday amniga uga shaqayn lahaayeen, siday nabadgelyada uga shaqayn lahaayeen. Dadkii deegaanka waxaa kiciyey Oo qoriga tuurta u saaray qalab aan waxba laga weydiinin, oo cid alla cid ay u soo mareen aan la garan haynin, oo cagafya ah, oo la yidhi dhulkiinnii bay qodayaan, ayaa qoriga tuurta u saaray. War nabadgelyaanu ka shaqaynayni muddo in badan iminka ah. Nabadgelyadii Ilaahay wuu nagu guuleeyey, dadka yagina wayna maqleen, dadka yagina wayna maqleen. Dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Saaxil, wasaaradda amniga, dhammaan xukuumadda waxaanu ogeysiinaynaa qalabka halkaa yaalla ee shirkadda ah macdanta qodaysa dooxa Waaheen qodaysa iyo agagaarkeeda inna laga soo qaado, oo amni darre ay ku jirto, oo dee nabadgelyaynu u baahan nahay. Xukuumaddu nabadgelyay u baahantay, degaankuna nabadgelyuu u baahan yahay. Wixii nabadgelyo darro abuuraya in laga hor tagaabaa waajib ah. Baaqaanu ka soo saaraynaa waxa weeyaan, war ilmaada riyaalo, halkaa nabadgelyo darraa ka jirtay, waanu soo afjarro, waanu soo baabi'ino, annagu waanu soo joojinnay, muddo dheerna waanu ku maqnay. Iminkana waxaanu leenahay dadkiina waxaanu kaga nimi, war qalabkaa waa laydinka qaadi doonaa, idinkuna nabadgelyadiinna yeelashada, qalabkaa halla laga soo qaado.
Waxaannu ka hadlaynaa degmada Bullaxaar iyo dooxa Waaheen. Haddii aanu nahay salaadiintii, madax dhaqameedkii, waxgaradkii degmada Bullaxaar, waxaanu baaq dheer u jeedinaynaa in halkaa nabadgelyo xumada ka soo socota in wax laga qabto. Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi waxa aanu ku kulannay Berbera, wuxuu nooga ballan qaaday ood nooga ballan qaaday madaxweyne inaan Bullaxaar daaqeen ay tahay oo wax dambe oo hadala aanaynu ku maqli doonin. In Axmed Caqliyare ee odayaashii la socdaan ahay, waxaad nooga ballan qaaday inaan Bullaxaar hadal dambe daaqeenkaa aan lagu maqli doonin. Tii aad nooga ballan qaadaanu doonaynaa Muuse Biixiyow, adoo madaxweynahayagiya, inaad fuliso ood ka run sheegto ood fuliso. Maanta dhibaatada ka taagan deegaankaana haddaanu nahay madax dhaqameedkii bil baanu ku haynay gacanta. Beri horey ayay ka bixilay faraa nabadgelyo xumadu, bil baanu ku haynay nabadgelyada gacanta. Waxaanu leenahay wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka, wasiirka daakhiliga, jananka bilayska, dhammaan waxaanu leenahay wararkaa nabadgelyo xumo ka soo socota. Annagu go'aan baanu gaadhnay, annagii degaankiina waa la soo shirnay, inamadii qorigii waa ka dhignay. Waxaanu go'aan soo qaadanay in nalaga qaado bahlaha. Waxaanu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in nalaga soo qaado bahlaha, sababtoo ah adiga Muuse Biixiyow ka ballan qaaday oo nooga ballan qaaday inaan hadal dambe jirayn. Tii walaal rume oo bahlaha naga soo qaad, oo nabadgelyo xumada halkaa ka jirta annagaa nabad intaa ilaalinayne, ha la ilaaliyo nabadgelyada oo ha la soo qaado.
Halkan arrinkanu maanta u nimi waxa weeyaan Buluxaar iyo Waaheen. Buluxaar xooli waynu baxeen, way ogeen, waynu ogeyn, way fiileen. Shicib iyo dawladba way og yihiin maanta carafadaasoo keliya dhaqaalaheeda. Annagu xoolo in lagu dhaqo ayaannu diyaar u nahay. Yaa macdantu waa noo dambayso.
Cabdiraxmaan Cige, Horn Cable TV, Hargeysa.